نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، إن شاء الله تعالى waxaan isku dayi doonaa ee laga bilaabo caawa kolba sidii Ilaahay uu jaanis noo siiyo in aan ka hadallo firaqa ama kooxaha ama guruubyada ka leexday dariiqa Ahlusunna Waljamaaca ama dariiqii salafka iyo saxaabada iyo intii raacday ee wanaag ku raacday dariiqooda kooxihii ka leexday silsilad ku saabsan ayaan rajeynaya insha allahu tacaala in aan wixii Ilaahay naga waafajiyo ka nidhaahno. Silsiladaasi darsigeeda ugu horreeyey caawaan ka hadli doonaa insha allah. Laba habeenoo ka dambaysa iyo caawa waxaan ka hadli doonaa biidn illaah kooxdii ugu horreysay ee dariiqa ka leexata oo la yidhaahdo khawaarijta ama almaariqa, magacyo badan bay leeyihin. Waxaa xigi doona insha allahu tacaala oon ka hadli doonaa iyadana mar kale kooxaha kale sida shiicada iyo afkaarteeda, murji'ada iyo afkaarteeda yaa ku ta'ahuray. Silsiladan guud ahaanteeda ciwaankeedu waxa weeye aayadda qur'aanka ah, wa ana hada sabiili wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Caawa darsigeennu marka wuxuu ku saabsan yahay iyo kelimadu firqada ugu horreysa ama kooxda ugu horreysa, cinwaankuna waxa weeye sidii horeyba loo iclaamiyey fikru alkhawaarij wa sifaatuhum wa atharu dalika fi altawaa'if almucaasira ama wa atharuhu fi altawaa'if almucaasira. Fikirkii khawaarijta iyo astaamahooda iyo raadka fikirkoodu uu ku leeyahay kooxaha hadda jooga, yaa ku ta'ahuray oo fikirkoodii wax ka mida qaatay ama wada qaatay, inta uu ka qaatay ama ha yaraato ama ha badnaato. Caawa marka insha allahu tacaala waxaan ka hadli doonnaa oo darsigan u horreeya ku saabsanaan doonaa khawaarij say ku soo baxday, goormayna soo baxday, markay soo baxdayna Sidee loola dhaqmay ama loola mucaamalooday? Iyagiyo saxaabada maxaa dhex maray? Darsiga inoogu xiga waxaan ka hadli doonnaa insha allahu tacaala muctaqadaadka iyo sifaadka iyo astaamaha lagu garto khawaarijta. Ka inoogu xigi doonana waxaan ka hadli doonnaa insha allahu tacaala kooxaha afkaartii khawaarijta ku ta'afuray ama wax ka mid ah ama afkaartii oo dhanba. Sidaasa insha allahu tacaala darsigeenu noqon doona. Maqsuudku muxuu yahay? Ujeeddadu waxa weeye in ummadda diinteeda loo naseexeeyo oo diinta loo ilaaliyo, waana waajibaadka shareecada kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Jihaadka Ilaahay diinkiisa loo jihaado kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay in diinta iyo caqiidada muslimiinta laga ilaaliyo inxiraafaadka iyo khaladaadka laga ilaaliyo. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, isaga oo tilmaamaya ama wax ka sheegaya ama tusaalayaal ka bixinaya diinta oo loo naseexeeyo, xadiidkii Tamiim iddaari, addiinu nasiixa, qulna liman lilaahi walikitaabihi, waad garanaysaa. Marka nasiixada diinta loo naseexeeyo ayuu tusaalayaal ka bixinayay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Markaasuu wuxuu yidhi: wamithlu a'immati albidac min ahli almaqaalaati almukhaalifa lilkitaabi wasunna. Waxaa la mid ah madaxda bidcada oo hadallo kitaabka iyo sunnada khilaafsan iska leh, aw ilcibaadaati almukhaalifati lilkitaabi wasunna, ama cibaadooyin kitaabka iyo sunnada khilaafsan leh. Faina bayaana xaalihim wa taxdiira alummati minhum waajibun biitifaaqi almuslimiin. In xaalkooda la caddeeyo muslimiintana looga digo waa waajib muslimiintu isku waafaqsan yihiin. Markaasuu wuxuu keenay hadal uu leeyahay Imaamu Axmed caleyh raxmatullah. Wuxuu yidhi Imaam Axmed baa waxaa lagu yidhi: alrajulu yasuumu wayusallii wayactakifu axabu ilayka aw yatakalamu fi ahli lbidac? Keebaad jeceshahay, nin soomaya oo tukanaya oo ictikaafaya, iska cibaadaysanaya, cibaadaadkiisa khaaska isaga mashquulsan, masaajidkiisa qur-aanka isaga akhrista, iska ictikaafa, soonkiisa iyo salaaddiisa isaga mashquulsan, iyo nin shaqo ka dhigtay ahlulbidaca inuu ka hadlo oo ummadda uga digo oo afkaartooda radiyo, labadaa keed jeceshahay baa lagu yidhi Imaamu Axmed. Markaasaa wuxuu yidhi Imaamu Axmed caleyh raxmatullah: idaa qaama wasallaa wactakafa fainamaa huwa linafsihi. Hadduu ruuxu istaago oo tukanayo oo soomayo oo dadaalahayo oo sadaqaysanayo oo xajinahayo oo cumraysanayo oo naftiisa unbay u noqonaysaa, ma dhaafsiisna, isagunbaa iska leh. Nafci isaga ka gudbaya ma aha, waa waxuun isaga usoo noqonaya, isagana ku eg. Waida takallama fii ahli lbidaci fainamaa huwa lilmuslimiin, hada afdal buuri. Dadka ahlulbidaca ee dariiqa ka leexday hadduu arrinkooda ka hadlo, caddeeyo, radiyana, taasi waxay u noqonaysaa nafcigeedu muslimiintay u noqonaysaa, oo dee diintii baa ilaashamaysa, oo muslimiintii baa badbaadaya, oo caqiidadoodii baa badbaadaysa, oo aakhiradoodii iyo adduunkoodii baa u badbaadaya. Haadaa afdal buu yidhi, taasaa fadli badan. Caabidka cibaadada isaga mashquulsan iyo ninka mabaadi'da iyo afkaarta munxarifka la dagaalamaya, kan dambaa fadli badan buu yidhi, leanna nafcigiisa ummaddaa iskale. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah hadalka isagoo sii wada wuxuu yidhi: fabayana ana nafca hada caamun lilmuslimiin fii diinihim min jinsi aljihaadi fii sabiili illah. Imaam Axmed wuxuu caddeeyey buu yidhi in arrintaa lagu mashquulo oo afkaarta khaldan in ummadda looga digaa, wuxuu sheegay buu yidhi nafcigiisu inuu caam yahay, ummadda diinteeda u noqonayo, waana nooc jihaadka ka mida. Id tathiiru sabiili illahi wa diinihi wa minhaajihi wa shircatihi buuhi.
Waa Ilaahay diintiisii jidkii Rabbi oo la daahirinayo way, diintiisii oo la daahirinayo wey, jidkiisii oo la daahirinayo wey, shareecadiisii oo la daahirinayo wey. Maxaa laga daahirinayaa? Wixii rag ku soo dareen baa laga hufayaa oo laga nadiifinaya. Wuxuu yidhi wadafcu baqyi haa'ulaa'i wa cudwaanihim cala dalika waajibun cala alkifaayati biitifaaqi almuslimiin. Kuwaa xadgudubkay diinta ku samaynayaan waa waajib buu yidhi in laga hortago, waana waajib kifaa'iya culimmada islaamku say isla ogol yihiin ama muslimiintu say isku waafaqsan yihiin. Walowlaa man yuqiimuhu allahu lidafci darari haa'ulaa'i lafasada addiin buu yidhi. Wa kana fasaaduhu acdam min fasaadi istiilaa'i alcaduwi min ahli alxarb, faina haa'ulaa'i ida istawlow lam yufsiduu alquluuba wama fiiha min addiini ila tabcan. Wuxuu leeyahay kuwaasi ahlulbidaca iyo khuraafaadka iyo dariiqada khaldan ama mabaadi'da khaldan diinta ku soo daraya, haddaan la helin cid isu taagta dhibkooda in laga hortago, diintaaba fasaadaysa buuhi. Fasaadkaasi ay samaynayaan baana ka weyn buu yidhi in cadowga uu dhulka muslimiinta gaala qabsato fasaadka ka dhalanaya waxaa ka weyn buu yidhi fasaadka ahlulbidacu ay diinta fasaadinayaan. Taasaa ka darar badan buu yidhi. Maxaa yeelay gaala hadday dhulka qabsato buu yidhi, quluubta fasaadinta ay ku samaynayaani waa min baabi tabac, dhulkay qabsanayaan kadibna diinta iyo inay fasaadiyaan quluubtu dib bay ka imaanaysaa. Laakiin qoladan ahlulbidaca ah ayagu marka ugu horraysa, amaa ulaa'ika fahum yufsiduuna alquluuba ibtidaa'an buu yidhi. Ayagu marka ugu horraysaba quluubtay fasaadinayaan, diintii ummadday fasaadinayaan. Sidaas daraaddeed cadow dhul qabsada iyagaa ka daran waay. Haddii marka waxa weeye gaal dhul Islaam ku soo duulay ha lala dagaalamo ay tahay, ha lala jihaado, ahlulbidaca jidka ka baxayna sidoo kaleeto haddayna ka la mid ahayn, haddayna la mid ahayn way ka muhiimsan tahay. Waa nooc min jinsi aljihaadi fii sabiili illah. Labadaasuu marka Sheekhu Islaam caleyh raxmatullah muqaaranaynaya. Maqsuudku marka waxa weeye in ummadda muslimka loo naseexeeyo oo diinteeda wixii khatara laga ilaaliyo. Maxaa yeelay ahlulbidacu in badan bay lugooyeen, ummad badan bay lugooyeen, qaar badan bay naar sabab ugu noqdeen, qaar fara badan bay jidka ka saareen, dhiig badan bay daadiyeen, ummad bay kala firdhiyeen, caqiidadii bay tashkiik iyo balaayo geliyeen. Fasaadoo dhan bidac buu ka yimaadaa. Bal Towreed iyo Injiil kutubtii Ilaahay soo dejiyey waxa isbeddelku ugu dhacayba waa bidaca. Bidcooyinkii baa laga qaban waayey. Wadaadadii markay wax ku soo dardareen baa waxaa wax yac ka yidhaahdaa la waayay. Kadibna kitaabkii samaawiga ahaa ee kor ka yimid isagii wuxuu isu beddelayba wax isku dhex jir ahoo qaar Ilaahay soo dejiyey qaar rag ku darsadeen buu isugu jiraa. Diintan Ilaahay uu soo dejiyey Islaamka Alla wuxuu ku xifdiyey, Qur'aankana Alla waa xifdiyey, sunnadiisa iyo dariiqadaa saxdaana wuxuu ku xifdiyey culimmada oo mar walba u taagan afkaarta khaldan ee soo korodha inay la dagaalanto oo loo xidho oo loo dilo oo loo rafaadiyo, yani oo loo qixiyo oo dhib oo dhan loogu sameeyo. Ayib, haddii marka ay muhim tahay in ahlulbidaca ummadda looga digo, ahlulbidacu waa sii kala daran yihin. Waxaa ugu daran niman khawaarij la yidhahdo, kooxdaasaa u daran, leanna fitnadoodu waa ka weyn tahay fitanka kale. Inay ka daran yihiin waxaa ku tusaya koox kooxaha lumay ka mid ah, murji'a dheh, shiico dheh, yacni muxuu ahaaye jahmiye dheh, muctasilo dheh, firaqdan luntay firqo axaadiista khawaarijta ay ku soo aroortay mid la mida ay ku soo aroortay ma jirto. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ee koox ku soo aroortay ee ka digaysa axaadiista waxaa ugu badan khawaarijta ku soo aroortay, koox ahaan ugu soo aroortay. Laakiin firaqda kale inta badan in cumuumaad iyo nusuustii kaleeto uun lala aada mooye, laakiin firqa ahaan iyo koox ahaan axaadiista ku soo aroortay ma badna. Khawaarijta laakiin axaadiistu mutawaatir bay gaadhaysaa.
Sixaaxa iyo sunanka iyo masaaniidda iyo kutubtao dhan ayaa qoray. Marka khatarta ay leeyihiin inay ka halisan tahay kuwa kaloo dhan bay ku tusi. Khatartoodu waxay ku jirtaa dhowr dhinac marka laga fiiriyo. Waa dhanka koobaade, horta min yacni waxa weeye waa lagu kadsoomi, oo inta badan waxay dadka ku khaldaan oo caamada iyo dadkaan garanaynin ay ku khaldami karaan baa jira oo ay leeyihiin, oo maxay tahay? Cibaado badni iyo zuhdi iyo jihaad la sheegto iyo alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, wanaaggan dadka faraynaa xumaantana waan ka reebaynaa oo shacaar laga dhigto, in la yidhaahdo kitaab Ilaahay iyo xukunkiisaan dadka ugu yeedhaynaa. Ayaga laf ahaantoodii markaad fiiriso waa dad salaad badan, waa dad soom badan, waa dad cibaado badan, waa dad qur'aan akhris badan, waa dad akhlaaqdooda iyo dhaqankooda markaad fiiriso, afkooda iyo waxay sheeganayaan iyo astaanta iyo shicaarka ay sheeganayaanna waa shicaarku cajab gelinaya. Oo muxuu yahay? In ilxukmu ila lilah. Aduu waswaas baad ka qabi, in ilxukmu ila lilah, xukunka ilahay umbaa iskale, kitaab ilahay ha lagu dhaqmo. Waswaas baa adinka kaaga jira, kitaab ilahay ha lagu dhaqmo. Marka shicaarka ay sheeganayaanay muujisanayaanna waa lagu kadsoomi. Salaaxoodaa daahirkaa iyo cibaadaadkooda iyo zuhdigooda iyo soonkaa iyo salaadaa badanna waa lagu kadsoomi. Labadaabay hadday ay isfuulaan oo dee ruuxiiba aad ku aragto inaad ka badbaadaaba yarba, allaahumma inaad afkaartan iyo mabaadi'dan garanaysa mooye. Saas daraaddeed baa nebigu sal lla alay wasalam xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo keyrka ay soo saareen, waa xadiis saxiixa, uu nebigu yuhi sal lla alay wasalam: yadcuuna ila kitaab illah walaysuu minhum fii shay, man qaatalahum kana awlaa billahi minhum. Ilaahay kitaabkiisay dadka ugu yeedhayaan, kitaabka ilaahayna waxay kaga sugan yihiin ma jiro. Cidda la dagaalamaysa ayaa kitaabka ilaahay kaga owlaysan oo ka xigta. Cidda ay kula dagaalamayaan war kitaabkii baad ka tagtay oo diintii baad ka tagtay, kaa ay dhiiggiisa ku bannaysanayaan baa kitaabka alle uga dhowaansho badan. Kitaabkuna beri buu ka yahay, laakiin astaantiiyo calaamadu waxa weeye yadcuuna ilaa kitaab illah. Waana ugu tegi doonnaa qisadooda. Markii ugu horreeya kooxahaan u bilowdeen waxay ku bilaabeen Cali bni Abi Taalib inay ku yidhaahdaan: xakamta alrijaala fii kitaab illah, laa xukma ila lilah. Halkaasay ka bilaabatay. Marka waxa weeye shicaar dadka lagu khaldi karo iyo madaahir dadka lagu soo jiidan karo oo lagu khaldi karay leeyihi, firaq badanna kaga gedisan yihin, waa lagu kadsoomi karaa. Marka waa midda labaade oo khatartoodu ay ku jirto, madhabkoodu ma aha mujarad aaraa iyo maqaalaad kalaamiya, falsafo keliya ma aha. Falsafo intuu ninku meeshan uu la fadhiisto isagu uu tandiirin oo uu ka hadli oo uu soo jeedin keliya maaha, laakiin waa madhab u degaya dadka noloshooda oo u degaya masaalixdoodii caamka ahaa, oo dawladdooda taabanaya, oo madaxdooda taabanaya, oo dhiiggooda taabanaya, oo yacni waxa weeyaan xoolahooda taabanaya, oo cirdigooda iyo sharafkooda taabanaya. Waa madhab hoos u degaya oo aan falsafad korkaa un wareegaysa ahayn. Markaaba dadka ku qancaayo waxay bilaabayaan inay mujtamacii muslimka meelihii ugu khatarsanayd ka garaacaan. Marka ma aha madaahibta kaloo kale, madaahib badan baa waxay iska tahay yani waa madaahib kalaamiya iyo falsafaad iska caaliqa ah oo in badanba dhulka aan u soo degaynin. Waa madhabkani marka halistaasuu leeyahay, mumaarasaad iyo tatbiiqaad khataruu leeyahay. Khatartiisa waxaa ka mid ah madhabkan khawaarijtu siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam kuma eka xilligii saxaabada qoladii soo baxday ee muujisatay keliya kuma eka, bal nebiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu sheegay kolba inay soo bixi doonaan oo la madax jebin doono, oy soo bixi doonaan oo la madax jebin doono ilaa kooda ugu dambeeya uu dajaal la soo baxo, ilaa kooda ugu dambeeya uu dajaal la soo baxo. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Waa madhab jiri doona waay, ilaa aakhiru zamaanka wuu jiri doonaa. Dad haysta la waayi maayo, magacyadu ha kala gedisnaadeen, Magacyadu ha kala gedisnaadeen, oo waxaa laga yaabaa inay magacyo kale la kala baxbaxaan, meelba, wakhtiba, waddanba inay magac ku soo baxaan baa dhici karta, laakiin usuusha iyo madhabku isku mid yahay. Zamanka iskhilaafaya iyo magacyada iskhilaafaysa wax badan marka ka bedeli maayaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah markuu keenay xadiidkii Cali bn Abi Taalib fi saxiixayn ee ku saabsanaa la dagaalankii Cali uu la dagaalamay iyo ninkii calaamadda lahaayee la dilay, arrinkaa markuu ka hadlayay sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: wa hadihi alcalaama alatii dakaraha alnabiyu sal lla alay waslam hiya calaamatu awalu man yakhruju minhum. Ninka oo gacanta cududeeda cad hiliboo sida naaska dumarka oo kale ku leh ee kooxdii ugu horraysay Cali la dagaalamay astaantii calaamada u ahaa, calaamadaasi kooxdii ugu horraysay unbay calaamo u ahayd. Ayib, laysuu makhsuusiina biulaa'ika alqowm buuri, khawaarijtu khaas kuma aha kooxdaa uun xilligii Cali jirtay lala dagaalamay. Fainahu akhbara fii gayri hada alxadiid anahum laa yazaaluuna yakhrujuuna ila zamani dajaal. Waxaa nabigu wuxuu sheegay sal lla lay wasalam in ay jiri doonaan oo soo bixi doonaan ilaa dajaal wakhtigiisa laga gaadho. Waqad ittafaqa almuslimuun cala ana alkhawaarija laysuu mukhtasiina bidalika alcaskar. Muslimiintu waxay isku waafaqeen buu yidhi khawaarijta nusuustu ka hadlayso inayna khaas ku ahayn ciidankii waagaa meeshaa isku urursaday Cali la dagaalamay, inayna khaas ku ahayn. Wa aydan faasifaatu alatii wasafaha tacumu hayra dalika alcaskar. Sifooyinkiiyo tilmaamaha axaadiistu bixisay khawaarijta ku sheegtay ciidankaas xilligaas soo baxaya kooxdaana waa laga helay, sifaadka kooxa kalena waa laga heliyo, waa caam buu leeyahy macnaha. Ayib, walihada kaana asaxaabatu yarawna alxadiida mutlaqan. Saas daraaddeed baa saxaabadu waxay u arki jireen axaadiista khawaarijta ku soo aroortay inay axaadiis furan ay tahay oo aan wakhti khaas ku ahayn. Marka way jiri doonaan, way soo baxayaan, afkaartu waa imaan, haddana way baabi, haddana way soo bixi, saasay ahaanaysaa macnaha, taasay tilmaamaysaa. Intaa kadib waxaa isweydiin leh, kooxdani goormaa u horraysay oy ku soo biirtay dhulka? Goormay timi? Goormay soo baxday? Laba qaybood baan u kala qaadaynaa, fikirka iyo koox ahaan. Fikirku wuxuu soo baxay nebigoo nool sal alla alay wasalam, nebiga noloshiisii uu fikirku soo baxay, laakiin koox ahaan is uruursatay oo xoog leh oo ciidan ah oo meel degtay oo fikirka ku qanacsan way dambaysay, oo xilligii Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu waa u tegi doonnaa, dagaalkii Sifiin ee reer Shaam iyo Cali dhex maray markii laga soo laabtay, xilligaasuu noqday bixitaankooda ay kooxahaan u soo baxeen. Darsigeenna caawaan qaadan doonnu ka mid yahay insha allahu tacala. Fikir ahaan xilligii nebigay soo baxeen waxaa ku tusaya laba xadiid baa ku yimi. Xadiid waa xadiidka Jaabir bn Cabdillaah, xadiis kalena waa jiraan, lakiin labadan aan ku gaabsanayn. Muslim baa soo saaray fii saxiixihi, wuxuu leeyahay Muslim, nebiga sal alla alay wasalam dagaalkii Xunayn markuu ka soo laabto Jiciraano markuu marayo oo halkaasuu muxuu ahaaye joogo, ayaa nin baa u yimi. Nebigu marka wuxuu qaybinayaa fiduu qaybinaya, marada Bilaal fida ku jirta ayuu nebigu qaybinaya sal alla alay waslam. Intuu ka soo cantoobiye marada buu dadka kala siisiinaya, u qaybinaya. Ninkii markuu soo istaagay oo arkay nebigoo fidada qaybinaya ayuu wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, icdil buu yidhi. Muxamedow, cadaalad samee, waxaad wadda waa eexasha iyo cadaalad darre, cadaalad samee buu ku yidhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: waylak, waman yacdilu ida lam akun acdil. Habaar kugu dhacayay, yaa cadaalad samayni haddii aniga cadaalad layga waayo? Laqad khibtu wa khasirtu in lam akun acdil buuri. Waan khasaaro, waan halaagsamay haddaanan cadaalad samaynayn ama haddaanan cadaalad samaynin.
U fiirsada, marar badan baan xadiiskaa tilmaami doonaa iyo kan soo socdaba markaan ka hadlayno afkaarta khawaarijta iyo sifaadkooda. Yacni nebiga sal alla alay wasalam qaybintiisii iyo xukumkiisii iyo ficilkiisii iyo xukumkii wuxuu leeyahay waa khaldanta. Oo maxaa saxsan? Waxaa saxsan dee aniga siday ila tahay, aniga siday ila tahay oo iila quman tahay inaad wax u qaybisaa sax, sida adiga ay kula tahayna waa cadaalad darri iyo jawr ee Ilahay ka baq buu ku yidhi. Cumar baa marka wuxuu yidhi dacnii yaa rasuula allah faaqtula hada almunaafiq, rasuul allow idaah munaafiqan aan diloon qoorta u caseeyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam macaada allah an yataxadatha annaasu annii aqtulu asxaabii. Waxaan Ilaahay magan uga ahay in dadku ku sheekaystaan Maxamed saxaabadiisii buu laynayaa, sumcadda iyo dacwada magaceeduu ilaalinaya nebigu sal lla lay waslam. Waa xadiiskii aan ka jeedinay muxaadaradii ahayd muxuu ahay alislaamu bayna tashwiihi acdaa'ihi wa akhtaa'i abnaa'ihi. Yacni waxa weeyaan ninkaasi jariimada intaa la eg nebiga ka galay sal lla lay wasalam, bal sharciga ka galay, nebigu sal lla lay wasalam wuxuu isaga daayey calashaani dadkiibuu ku dhex jiraa, saxaabadiibuu ku dhex jiraa, lama kala yaqaano dadka kale iyo ummadaha kale, nin uun saxaabadii ka mid ah loo haystaa. Haddii la dilo soo war bixi maaya, Maxamed intii kale intuu soo dhaafay buu raggiisa ebar ka dhigaya, dadku sheeg iga daa buui. Markaasuu nabigu sal lay slam wuxu uhi ina hada waasxaabahu yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum yamruquuna minhu kama yamruqu sahmu min alramiy. Kan iyo asxaabtiisu, kan iyo raggiisu qur-aankay akhriyayaan buuhi, halkaa kalxamaha ana u dhaafi maayo, ma fahmayaan, waa fiqi male, diinkay ka dhex baxayaan sida leebku uga dhex baxo meesha lagu ganay oo kaleeto, hadafka lagu tuuray siduu uga dhex siibtoo kale diinka uga dhex siibanaya. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Muxuu tilmaamayaa marka? Ninkaasi waa ninkii ugu horreeyey oo fikirka khawaarijta muujiyey waay. Yuu ka hor muujiyey nebiga sal lla alay waslam. Nebiguna wuxuu yidhi ragga ninkaa fikirkiisa ku raaci doona imaan doona tilmaamahaasay leeyihin. Qisada labaad iyaduna sidaasoo ku timid waxay ahayd Cali bni Abi Taalib nebigu sal lla alay waslam waa kii Yaman u diray. Yaman buu wuxuu ka keenay sanad, taas waxay ahayd sanadkii sideedaad. Sanadkii sagaalaad baa haddana Cali bni Abi Taalib baa wuxuu Yaman ka keenay dahab. Dahab buu nebigu marka qaybinaya sal alla alay waslam. Afar oday oo reer Najdi ah oo odayaashii caanka ahaa ah ayuu nebigu sal alla alay wasalam dahabkii u kala qaybiyey. Ayib, afarta oday waxa weeye Aqrac ibnu Xaabis Alxandali iyo Cuyaynatu bnu Badrin Alfazari iyo Calqamatu bnu Cilaatha Alcaamiri iyo Zayd Alkhayr Altaa'i. Afar oday ayay u qaybiyey. Waxaa cadhootay Quraysh marka, waxay yidhaahdeen ayuctii sanaadiida Najdin wayadacuna, ma intuu madaxdii iyo odayaashii reer Najdi siiyey buu annaga naga tegayaa na qadinaya? Markaasaa nebigu sal lla lay waslam wuxuu ku yidhi innamaa facaltu dalika liata'allafahum. War waxaan saa u yeelay xikmad baa ku jirto, odayaashani waa odayaal diintoodaan u baqayaayo waxoogaa xoolahaasaan ku soo jiidahayaa, maslaxadaasaan ugu qaybiyey. Haddee saxaabada kale iyo ragga kale waa qancayaan markii loo sheego sida wax u jiraan iyo xikmadda. Nin baa soo booday, katha lixya, waa nin gadh weyn, mushrifa alwajnatayn, labada koodna waa soo baxsan yihiin, ghaa'ira alcaynayn, indhuhuna gudahay ku jiraanoo waa god bay ku jiraan, naati aljabiin, dhabankuna waa soo taagan yahay, maxluuqa alra'si, waa madax xiiran yahay, nin aad jinjinba moodaba ayaa soo booday. Markaasuu wuxuu idhi ittaqi illaaha yaa Muxamed, Ilaahay ka baq buuhi Maxamedow. War maxaa dhacay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam faman yutic illaaha in casaytuhu, haddaan Ilaahay caasiyo yaa kaloo yaa Ilaahay ateeci buu yidhi. Haddii Nebi Maxamed rabbigii caasiyo yaa laga sugayaa inuu Ilaahay ateeco?
Markaasaa wuxuu nebigu sal alla alay wasalam, Ilaahay ma wuxuu igu aaminayaa dhulka inta joogta, idinkuna ima aaminaysaan miya? Allihii kor jiray samada jiray baa idigu kiin aaminay, idinkana waa ii aamini la'dihi. Ninkii waa jeesaday oo waa islaabay markiiba. Nin saxaabada ka mid a oo ay markii lahaayeen Khaalid bin Waliid buu ahaa baa wuxuu yidhi, rasuul Ilaahay ow, ninkan igu fasax aan dile. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, maya, iska daa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa ninkan asalkiisa ka soo bixi doona qowm oo qur'aanka akhrinaya, kalxamahana uusan u dhaafaynin, dadka ahlul islaamka ah bay layn doonaan, ahlul awthaanka iyo gaaladana way ka tegi doonaan, way iska dayn doonaan, islaamkay ka dhex bixi doonaan, ka dhex siibanayaan sida leebka uga dhex siibta meesha lagu ganay iyo hadafkiisoo kale. Markaasaa wuxuu yidhi, lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad. Inta aan noolahay hadday soo baxaan koox ahaan waay, waxaan u layn doonaa sidii Caad ilaah ree Caad Ilaahay u baabi'iyey oo kaleeto. Waa u tegi doonaa xukumkooda iyo axaadiista ku soo aroortay. Labadaa xadiidba waxay muujinayaan fikru lkhawaarij asalkiisu wuxuu soo baxay Nebi Maxamed oo nool salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin weli koox ahaan intay xoogaysatay oo atbaac yeelatay, fikir ciidan yeeshay oo bannaanka u baxay ma noqonin. Laakiin fikir ninkaasi soo saaray, nebiguna markiiba uu ka digay, haddana iska qarsoomay buu noqday. Ayib, markaa kadib nebigu waa geeriyooday sal alla alay wasalam. Abubakar baa xilka uga dambeeyey, muddu hayay. Cumar baa uga dambeeyey, muddu hayay. Cuthmaan baa uga dambeeyey, muddu hayay. Intii hore ilaa laga soo gaadho khilaafadii ama khilaafadii Cuthmaan qaybteedii dambe ilaa laga soo gaadho, intaa hore oo dhan muslimiinta dhexdooda wax khilaafa ma gelin, wax furqa ma gelin, lama kala jabin, lama qaybsamin, laysma laynin, laysma gaalaysiinin. Way jirtaa masaa'il laysku khilaafo, laakiin mas'ale kastoy saxaabadu isku khilaafaan laba mid bay ahaan jirtay: in markii khilaafku soo baxo kadib laysku waafaqo, ijmaac yimaado, markii la niqaasho kadib laysku raaco, sida masaladii yani khilaafada markuu nebigu dhintay sal lla alay wasalam, yaa xilka loo dhiibaa, markii dambena waa tii Abubakar ku dhammaatay, soo ma? Sidii maalan xuruubu ridda, soo ma? Yani dadkii diinta ka noqday ridoobay la dagaalankoodii markii hore Cumar, kadibna waa laysku waafaqay, Abubakar iyo Cumar waa tii niqaash ku dhex maray. Wahaakada waxaa ka mid a masaladii qur'aanka jamcintiisa. Wahaakada soo soco, mas'alo isku khilaafeen ma jirin ilaa marka dambe ama ijmaac bay ku dhammaataa, ama haddaynan ijmaac ku dhammaanin xataa yacni masale ijtihaadiya wajahatu nadarkoodu isku khilaafsan yahay, laakiin aan lagu kala tegin, furqo iyo ayna gaalaysiin iyo dagaal iyo kooxaysi dhicin bay iska ahaan jirta oo iska ijtihaadi ah. Saasay marka masaladu ku socotay. Waa midda uu leeyahy Shekh ulislam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah khawaarijta iyo shiicada markuu ka hadlayay: wahaataani taa'ifataan xadathuu bacda maqtali Cuthmaan. Waxay soo baxeen buu leeyahay Cumar Cuthmaan markii la dilay kadib. Wa kana almuslimuuna fi khilaafati Abi Bakrin wa Cumara wa sadran min khilaafati Cuthmaan fi sanati aluulaa min wilaayatihi muttafiqiina laa tanaasuca baynahum. Muddadaa way iswaafaqsanaan muslimiintu, khilaafna ma jirin. Uma xadatha fi awaakhiri khilaafati Cuthmaan umuurun awjabat nawcan min atafaruq. Khilaafadii Cuthmaan sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxay arrimo wax keenay nooc oo qaybsan ah. Arrimahaasi wuu iska ijmaaliyey, laakiin intooda badan waxay ahaayeen ijtihaadaad uu sameeyey khaliifku oo ku saabsan jagada iyo mas-uuliyaadka dad uu dhiibay iyo xoolo uu qaybiyey, wixii isaga ijtihaadkiisii iyo awooddiisa ahaa, salaaxiyaadkiisii uu lahaa bay ahayd. Tii baa rag intay buunbuuniyeen oo ay taxriifiyeen oo shaqo ka dhigteen bay balaayo ka abuureen. Halkaasay marka furqadu ka timid. Ayib, wuxuu yidhi: waqaama qawmun min ahli alfitnati waalظulmi faqataluu Cuthmaan. Qolyo balaayo qaba oo fitno wadalayaal ah oo dulmi wada ayaa kacay, Cuthmaan bay dileen.
Fatafaraqa almuslimuuna bacda maqtali Cuthmaan. Cuthmaan markii la dilay baa marka la qaybsamay, waa u tegi doonaa. Walama iqtatala almuslimuuna bisifiin waatafaquu cala taxkiimi xakamayni, kharajat alkhawaarij cala amiiri almu'miniina Caliy bni Abi Taalib wafaaraquuhu wafaaraquu jamacata almuslimiina ila makanin yuqaalu lahu Xaruura. Cuthmaan dilkiisii ayay marka wax walba ka bilowdeen. Intaa kadib wax yar waxaan rabaa inaan isdul taago ama aan dib ugu yaro noqono fikirka khawaarijtu xilligii nebigu fikir ahaan soo baxay bilowgiisii hore, laakiin koox ahaan say ku yimaadeen. Taariikhda siday xadadka taariikhiga u ahaa baan rabaa wax yar inaan si gaaban dul maro. Maqsuudkuna ma aha inaan dhacdooyinkaasi tafaasiil u galo, laakiin inaan idin soo gaadhsiiyo ama aan soo gaadhno khawaarij xilligay bixi doonaan. Muhiimaddu waa taas waay. Saan sheegnayba Cuthmaan ibnu Cafaan sanadihiisii ugu dambeeyey tasarufaad ijtihaadiya oo uu xaq u lahaa ayuu sameeyey. Dad baa qoonsaday, fitnay abuureen, kacdoon baa ka dhashay. Masar iyo meeshaas inta la aaday ayaa kooxo munaafiqiin oo zanaadiqo ahoo diintaba ugu jirayba inay dumiyaan, iyo kooxo kaleetoo iska caqli gaab ah, iyo kuwo islaamnimadooda isaga cusub, iyo kuwo fitna wadayaal abalaayaa iskaashatay. Kadibna dhulkaas baa waxaa ka bilowday sheeko ah Cuthmaan iyo eedayntiisa, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, ma ogtihiin, wuu eexday, ma ogtihiin, xoolihii buu ku tasarruf, ma ogtihiin, sidanuu sameeyey, ma wixii baa dadkii lagu akhriyey. Hoostaasay ka socotaa, balaayaa kacday. Marka Cuthmaan baa lagu kacay. Yaa ku kacaya? Ma aha saxaabadii iyo muhaajiriintii iyo ansaartii, ma aha ardadii nebiga, ma aha. Sidaas daraaddeed baa riwaayaadka saxiixa ah, riwaayaadka aan sugnayn Abi Mikhnaf iyo riwaayaadkiisa oo daciifka ama mawduuca ah waxa ay sheegayaani ma ahee, riwaayaadka saxiixa ah hal nin oo muhaajiriya ama ansaari ah oo ka qayb qaatay fitnadii Cuthmaan lagu dilay ma jiro. Hal nin ama jiro. Iska dhaaf iyaga, xataa muhaajiriinta carruurtoodii hal nin oo ka qayb qaatay ma jiro oo galay markii laga reebo Moxamed ibni Abi Bakr Asidiiq. Abubakr Sidiiq wiiluu dhalay oo iska yaraa oo fitnada dhex galay. Kooxdii Masar ka soo duushee kacdoonka waday ee Cuthmaan ku soo duushay buu ka mid ahaa. Isaguna markii Cuthmaan inta magaalada Madiina la yimid, daartii iyo xafiiskii uu dowladda ka maamulahayay ay isku wareejiyeen kooxdii kacdoonka waday oo intay u galeen gudaha, raggii u galay buu ka mid ahaa. Raggii u galay buu ka mid ahaa Maxamed bin Abubakr Sidiiq. Riwaayada saxiixa waxay tilmaamaysaa Moxamed ibn Abubakr Sidiiq wuxuu qabtay Cuthmaan garhka. Markaasuu Cuthmaan wuxuu ku yidhi: laqad akhadta bilixyatin kaana abuuka yukrimuhaa. Gadh waxaad qabatay aabbahaa uu karaamayn jiray. Maxamed ibn Abubakr Sidiiq waa isku yaxyaxay, waa isku naxay, intuu isdaday buu meeshii ka baxay. Halkaasaa ugu dambaysay. Qaskii hore waa ka qayb qaatay, laakiin dilka Cuthmaan kama qayb qaadanin, muusan dilka gacan kuma lahayn. Intaa markuu Cuthmaan xusuusiyeyba uu iska noqday. Arrintaasi riwaayo sugan bay ku sugan tahay inuusan xataa Maxamed ka qayb qaadanin, saxaabi kale iska baddaa. Qoladaa markay soo duusho magaalada Madiina yimaadeen oo Cuthmaan inay dilaan ku talagaleen, magaalada Madiina waxaa ka buuxa muhaajiriintii iyo ansaartii baa ka buuxa, raggii dhulka furtay ee kuwan soo islaamiyey ee futuuxaadka islaamka meel walba diinta gaadhsiiya tawxiidka, raggii baa meesha jooga, halyey oo dhan baa meesha ku idil. Talxaa jooga, oo Zubayr baa jooga, oo Cali baa jooga, oo rag oo dhan baa meesha ku idil. Khaliifkii nimankan markay isku wareejiyeen oo damceen inay dilaan, Waa loo soo gurmaday, saxaabadu waa u yimaadeen, wayna ka tiro badnaayeen, wayna ka xoog badnaayeen ragga reer Madiine markaa joogay. Huwaartan kacdoonka wada way ka xoog badnaayeen. Khaliifkay u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaan ku difaacno nimankanna, waxaan rabnaa inaan kala tuurro, inaan laynaan rabnaa. Wuxuu yidhi, anshudukum allah rajulan ra'aa xaqan wa aqara lii ana lii calayhi xaqan an yuhriiqa fii sabiilii mil'a mixjamatin min damin aw yuhriiqa damahu fiiha. Haddaan xaq idinku leeyahay buu yidhi, oon khaliifkiinnii ahay, oo inaad i ateecdaan oo amarkayga qaadataan xaq aan idinku leeyahay, sababtayda dhiig ha u daadinina, kiinana sababtayda ha u daadinina, idinma xalaalaynayo, kac iska taga, kac iska taga, hay difaacina. Hadde khaliifkii muslimiinta hadduu ku yidhaahdo amarku siiyo, soo inaad amarkiisa ateecdo maaha. Magaaladaa la ysaga laabtay, waa lagu soo noqday, war nimankan way ku dilayaan, hay dilaan buu yidhi, idinku dhiigna sababtayda ha u daadinina, xataa wax yar wax yar oo toobinka, baalka toobinka lagu qaado muggiisoo kale ah, intaasoo kale sababtay ha u daadinina, iska noqdo. Nimankii huwaartee kacdoonka waday Cuthmaan way wada hadleen, aad buu ula hadlay, wuxuu kala hadlay wuxuu ahaan jiray, maxaasintiisii, diinta wuxuu u soo qabtay, inuusan dil mudnayn, waxay ku sheeganayaan buu isku dayay inuu ka qanciyo. Akhiiran markii dambe waa qanci waayeen, way u soo galeen, way dileen. Waxay yidhahdeen xilka ka deg, mas-uuliyaddana wareeji, ka dhex bax bay dheheen. Cuthmaan marka wuxuu haystaa dardaaran nabigu uga tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo dhahaya xadiidka Caaisha, Ibn Maajah iyo keyrkii baa soo saaray, waa xadiis sugan weyn. Wuxuu leeyahay nebigaa Cuthmaan la dardaarmay, ilaa nebigu uu usii sheegay xilligiisa inuu la kulmi doono fitan, uu la kulmi doono iyo balaayooyin. Xadiidkii Abu Muusa iyo keyrkii, raggii jannada loogu bishaareeyey i'dan lahu, i'dan lahu siduu u lahaa Cuthmaan markuu soo gaadhay, i'dan lahu wabashirhu biljanna calaa balwa tusiibuhu buu nabi sal lla alay waslam. Jannada ugu bishaaree, ha soo galo, jannadana ugu bishaaree balaayooyin iyo masaa'ib iyo fitan ku dhici doono iyadoo jirto. Marka nebigu sal lla lay slam dardaaran buu siiyey marka Cuthmaan, wuxuu ku yidhi: in wallaaka allahu hada alamra yowman faaraadaka almunaafiquuna an takhlaca qamiisaka aladii qammasaka allahu falaa takhlachu. Haddii maalin xilka muslimiinta aada qabato oo munaafiqiin intay kuu yimaadaan ay ku yidhaahdaan qamiiska bixi, qamiis ilaahay kuu geliya ha bixinin buu ku yidhi. Xilka munaafiqiin baa u dhiibtay? Maya, qamiiskan ilaahay baa u geliyey, muslimiinta baa isku waafaqay, xilkan ayagaa u dhiibtay, qamiiskaa ha u siibin hana u tanaasulin buu ku yidhi. Cuthmaan wuxuu ku yidhi marka ma idin mana ka tanaasulaya, xilkana ma dhiibayo. Cuthmaan radia allahu tacala canhu ardaah waa la dilay. Xadiidkaasi Ibnu Maaja baa soo saaray, Ibn Abi Caasim. Waxaa la dilay bisha Dilxijo 18 ah, taariikhda hijrigu markay ahayd 35. Ayib, nin waxaa dilay, riwaayada saxiixa sida tilmaamayso, nin reer Masar ah oo madow ayaa dilay. Magacyadiisa siyaabo kala gedisan baa lagu sheegay. Cuthmaan markii la dilay, magaaladii Madiine iyagaa haysta qoladani, saxaabadiina maadaama khaliifkii yidhi ha dagaalamina, guryaha iyo magaaladaa la iska joogaa. Khaliifkii waa la dilay, xataa masaajidka iyagaa tujinaya salaadda, huwaartaa tujinaya. Oo Cuthmaan baa loo yimid, waxaa la yidhi nimankii fidnanaana tujinaya maxaan samaynaa? Ku daba tukada buui, ku daba tukada. Cuthmaan markii la dilay kadib waxaa lala muwaayacooday oo markiiba saxaabadu u degdegeen Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa. Cali wuxuu ka mid ahaa dadkii aad uga murgay, aadna uga xumaaday dilka Cuthmaan ibni Cafaan. Riwaayaadka saxiixa waxay tilmaamayaan marka inay saxaabadu markiiba Cali u degdegeen inay la u baayacoodaan. Ahlulxalli walcaqdiga ayaa u tegey, sida riwaayada Maxamed ibnu Xanafiya wiilkii Cali bn Abi Taalib uu warinayo. Waa loo yimid, Cali baa loo yimid oo waxaa la yidhi Muslimiintii khaliifkoodii waa la dilay, mas-uul la'aanna ma noqon karaan, amiir la'aan ma noqon karaan. Saas daraaddeed cid ku dhaanta ma hayno. Nebiga in adeerkii baa tahay, sihrigiisii baa tahay, gabadhiisii baad qabtaa, raggii ugu horreeyee diintan yacni waxa weeye qaatay ee islaamay baa tahay, wax maanta kugu dhaama ma haynee xilka qaad. Cali waa diiday, wuxuu yidhi nin idinka midaan noqonayaa, cid kale ha loo raadiya xilkaas. Waa lagu laabtay, way ku celceliyeen ilaa markii dambe uu oggolaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi haddaad iga dayn weydeen baycada iyo xilka aan qaadayo qarsoodi ma noqonaysee, masaajidkayna geeya, meeshaasaan beecada ku geli oo beecada laygula gelayaa. Masaajidkii baa la yimid isagoo weliba Cali loo baqayo. Haddii masaajidkii la yimidna meeshaasay beecadii kula galeen muhaajiriintii iyo ansaartii. Dadkii beecada la galay waxaa ka mid ahaa kibaaru fuqahaai saxaaba, ansaar iyo muhaajiriin. Talxat ibnu Cubaydillaahi baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah Zubayr baa ka mid ah, oo raggan hadda qisadoodu dib ka imaan doonto oo dhan baa beecada la galay. Cid khilaaftay ma jiro cala asaxiix, oo Cali beecadiisii cid khilaafsanayd ma jiro ama ka hor timid. Sidaasuu Cali wuxuu ku noqday muxuu ahay khaliifkii muslimiinta oo xilkii uu ku qabtay. Markuu xilka qabtay kadib Cuthmaan waa la aasay. Markii la aasay kadib dhiiggii Cuthmaan raggii galay ee la dilay ee Cuthmaan dilay way joogaan. Dhiiggii Cuthmaan waa in la raadiyo. Arrintu waa kacsanta, dadkiina weli isma raacin. Meeshaasaa marka waxaa ka dhalatay rag badani inay yidhaahdaan Cuthmaan waa in loo aaro, waa in dhiiggiisa raggii galay la helo, waa in arrintaa mudnaanta koowaad la siiyo. Talxa iyo Zubayr oo beecadiina wax ka galay, Caaisha ayaa arrintaa marka isu taagay. Markii dambe waxay aadeen meesha la yidhahdo Basra. Shaam waxaa haysta oo markii horena guddoomiye ka ahaa xilligii Cuthmaan ibni Cafaan, guddoomiye gobol ka ahaa Mucaawiyat bin Abi Sufyaan, oo ay Cuthmaan ilmaadeer yihiin isxigaan. Caaisha iyo Zubayr iyo Talxa waa kuwa soo tegey. Laba qodob bay wataan marka. Qodobka koobaad ay wataan waxa weeye khilaafkan muslimiinta ka dhex jira aan tagno oo aan heshiisiinno. Caaishana maadaama ummulmu'miniin ay tahay oo la ixtiraamayo, arrintaa iyadaa ha loo isticmaalo. Dad badan baa usoo istaagayay. Qodobka labaad ay wataan waxa weeye dhiiggii Cuthmaan raggii galay ciidanka Cali bay ku jiraan, raggaana in la soo qabto oo dhiiggii Cuthmaan meel la saaro. Labadaa qodob bay wataan. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu khaliifatu lmuslimiin, isagu si kalu wax u arkaa, si kale wax ula qumanta. Wuxuu ku yidhi dhiigga Cuthmaan hadal ma leh, inaan raadinnana waa laga maarmaan, laakiin fitna aloosan oo balaayaa kacsan oo nimankii dhiigga galay ayagii baaba dee xoog badan oo ciidankiiba ku xoog badan, qabaa'il bay ka dhasheen oo kacsan. Wixii waxay u baahan tahay bal horta inta ummadda laysla raadsado oo baycada la wada galo oo arrintuu degto, ayadoo la midaysan yahay oo hal khaliif iyo hal mas-uul iyo dowlad la wada yahay, in markaa kadib dabagal lagu sameeyo dhiigga gacantii gashay, kadibna markaa kadib qisaas iyo wuxuu yeeshaba la mariyo. Laakiin hadda haddaan ka bilowno dhiiggii ha la raadiyo, fitno kaliya balaayo kale sii kicini. Taladii Cali bay ahayd, wa ficlan taladiisaa saxsanayd, qoladan kalena waa ijtihaadeen. Adiga warka murtidiisa waxaa la isugu tegay meesha la yidhahdo Basra. Basra marka la tegayo Calina dagaal uma socdo, kooxdan Caaishana dagaal uma socdaan, laakiin maxaa loo socdaa? Fitnada kacsan iyo balaayadan kacsan ummadda ha la kala badbaadiyo, dhiiggii Cuthmaanna ha la raadiyo.
Sulxigaa iyo wanaaggaasay wadaan. Haddii goobtii laysugu tegey laba ciidan waay, ciidan Cali baa wata, qoladan kalena ciidan bay wataan. Nimankii fitna wadayaasha ahaa ee Cuthmaan dilayna ee fataaniinta ahaana ciidanka Cali bay ku dhex jiraan. Laakiin dee waa rag fara badan, hebel iyo hebel lama dhihi karo, waa badan yihin, waa ciidan dhanoo xoog badanba. Meeshii haddii laysugu tegey waa la wada hadlay. Yaa wada hadlaya? Saxaabada raggoodii waaweynaa, Caaisha iyo Cali iyo Zubayr iyo Talxa iyo waa la wada hadlay. Heshiis baa laysla soo dhoweeyey. Nimankii fitno wadayaasha ahaa markay ogaadeen inuu heshiis soo dhow yahay, oo yaa loo heshiinaya, soo iyaga uun ma ah, bay ku talagaleen heshiiskaasi in ay ka hor tagaan, dagaalna kiciyaan, boodhkaas iyo dagaalkaasi markuu kacana inay ku fakadaan. Iyadoo laysu dhaweeyey laba ciidan oon kala fogeynba, xaggii Cali bn Abi Taalib ayay ka bilaabeen xabaddii. Xabadii ma jirin, laakiin seefihii iyo warmihii koox baa yaacday oo kooxdii kaley dagaal ku bilowday. Kooxdii kalena waa layna soo weeraray, war iska celiya, waaba bilaabatayba. Qoladii dagaalka bilaabay Cali bay ku soo noqdeen, waxay yidhahdeen iyagaa nagu bilaabay. War ma hadda markaasi matalaa taalla ciidan isku fakaday, adiga meelaad ka qabatay miyaad heli? Nin walba wuxuu bilaabay uun marka inuu isdifaaco, inuu isdifaaco. Balaayaa fakatay, yar yar iyo balaayaa wax fakiyey, meel wax laga qabta ma leh. Cuqaladii intii waxgaradka ahaa gacantooda taladii ka baxday, dhiig baa daadanaya, waxbaa isku fakaday. Maxaad ka qaban kartaa adiga? Xilli kaloo Ilaahay uun jaanis keena mooye, waa inaad meeshaada ku mitido uun, muxuu ahay, aadun iska riixdo uun wixii ku soo aaday. Xaaladaasaa muddo lagu jiray. Taqriiban riwaayada saxiixa waxay tilmaamaysaa duhurka kadib buu dagaalku bilowday, ilaa maqribkii uu socday. Dagaalka badankiina wuxuu ka dhacay ratigii ay Caaisha saarnayd hareerihiisa. Caaisha qolyo thuwaar ahoo munaafiqiin ahoo inay dilaan rabay waa jiraan, laakiin labada dhinacba saxaabadii ka socotay akhyaartu in Caaisha la badbaadiyaa laysku waafaqsanaa, inaan Caaisha wax gaadhin. Saas daraaddeed baa agteeda rag fara badan ku leedeen. Markii dambe kooxdii Cali baa meesha u adkaatay, ratigii ay saarnayd baa loo yimid, waa la boqno gooyey, wuu fadhiistay. Kadibna hawdajkii ay ku jirtay, hawdajku waa bahal weyn oo sanduuq weyn oo dumarku geli jireen oo awrta la saari jiray, kii baa lala soo qaaday, waxaa loo keenay Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu arda. Cali rati kale uu keenay, walaalka Cabdiraxmaan baa jooga, qaadaa la yidhi, Madiina lagu celiyey. Marka halkaas waxaa ku dhammaaday dagaalkii caankee loo yaqaano waqcatuljamal, yaani dhacdadii ratigaa la yidhahda, dhacdadii ratiga. Khilaafka labada saxaaba marka u dhexeeya, saxaabadu labaduba waa mujtahidiin. Calina waxay ka tahay war daacada soo gala, qoladana waxay ka tahay horta ha lagu hormaro dhiiggii Cuthmaan. Arrintaasi sidaa markay u dhacday oo dhibkaasi dhacay, dagaalkii sidaasuu ku dhammaaday. Cali baana meeshii u hadhay. Ragga intoodii kaleeto, raggii kale ee muhimka ahaa sida Talxoo kale, Talxa raggii ugu horreeyey meesha lagu dilay buu ahaa radia allahu tacala canhu ardaa. Nin mujrimaa dilay. Zubayr Cali bn Abi Taalib bay is arkeen dagaalku markuu bilaaban rabay ama wax yar ka hor. Cali baa u sheegay xadiid nebiga ka sugan oo ku saabsan asagii Cali inay isqaban doonaan, Calina ka garley. Zubayr xadiidkii markii la xusuusiyey wuu iska soo noqday, dagaalkaba ma gelin, meeshii buu ka dhaqaaqay. Nin habaar qaba oo mujrimiinta ka mid ah ka daba tegey, isagoo iskaba tegeyba meel dhexuu ku gaadhay oo uu ku dilay. Ilan raggan akhyaarta ahee saxaabadee walaalahee nebigu soo wada koriyey ardada u wada ahaa ee balaayaa ka dhex shaqaynaysa, balaayaa ka dhex shaqaynaysa oo iyagu dhiig iyo wax daata iyo fitno iyo in la baaba'a raba, islaamna aan dan ka lahayn, islaamku inuuba rogmaday rabaanba. Waxaasaa marka meesha ku dhex jira oo ka dhex shaqaysanay, fitnada badankeedna iyagaasaa abuuray. Dagaalkaasi markuu dhammaaday kadib waxaa soo hadhay Cali bni Abi Taalib Reer Kuufa awooddiisii Madiino uu haysto, hawshaasi waa gabagabowday. Waxaa soo hadhay marka reer Shaam. Shaam waxaa haysta Mucaawiye. Cali iyo Mucaawiya wada hadlay. Mucaawiye wuxuu codsaday dhiiggii Cuthmaan, anaa u xaq leh dhiiggiisa, in adeerkay weeye, raggii dilayna Cali oo ciidankaagay ku jiraan, waa in raggaa la soo qabto. Calina sidii qoladii horeu ku yidhi oo war arrintu balaayaa taagane, bal horta daacada soo gal oo muxuu ahaayey baycada gal oo dawladdu hays raacdo, khilaafku ha baxo, markaa kadibna nimankan aan raadinno. Mucaawiya radi allahu tacala canhu waa ku adkay, radi allahu tacala canhu waa ku adkaystay mowqifkiisii ah. Wuxuu ku adkaystay dhiiggii Cali iyo nimankii, dhiiggii Cuthmaan iyo nimankii galay ha la soo hormariyo. Qir iyo qir. Meeshaas ayaa haddana is-afgaran waagaa waxaa ka dhacay dagaalka kale isagana la magac baxay macrakadii Sifiin, oo Mucaawiye iyo muxuu ahay ay Mucaawiyana uu dhinac yahay iyo reer Shaam, Cali iyo ciidankiisiina ay dhinac yihiin. Sanadkii 37 taariikhdu markay hijriga ayuu dagaalkaasu dhacay. Dagaalkaa isagaa iyadana Cali baa taqriiban sigay inuu ku guulaysto. Horta intaana taa u gudbin, Mucaawiye riwaayaadka saxiixa say tilmaamayaane sugan, Mucaawiye Cali muusan ku haysanin khaliifnimada. Waa masale inaad fahantaan u baahan. Mucaawiye amiir baa la dhihi jiray, amiiru Shaam, waa guddoomiyihii Shaam baa la dhihi jiray. Waa la weydiiyey nasan, Cali miyaad ku haysataa khaliifnimada? Maya buu yidhi. Inuu khaliifkii muslimiinta yahay waa ogahay, kumana haysto, laakiin waxaan rabaa in dhiiggii Cuthmaan meel la saaro. Khaliifka muslimiintu marka wuxuu ahaa Cali, lagumana haysanin, reer Shaamna kuma haysanin. Laakiin ishkaalku xaggee buu ka yimid? Mas'aladaas dhiigga Cuthmaan ah iyo ma midnimada iyo israaciddaa lagu hormaraa mise dhiiggiibaa lagu hormaraa? Taasaa khilaafku ka dhacay, markii dambena sababtay dagaalkii Sifiin. Meel Ilaahay wax ka wado tabaaraka wa tacala haydee lama baajin karo, laakiin runtii labada dhinacba waxay isku dayeen inay dhiigga baajiyaan. Adugu dagaalkii waa dhacay. Dagaalkaana waxaa ku gar lahaa ama ku saxsanaa Cali. Laba xadiid baa ku tusaya inuu ku saxsanaa. Xadiidka koobaadi waa xadiidka uu leeyahay nebigu sal lla alay wasalam, wayxa Cammaarin taqtuluhu alfi'atu albaaqiya. Camaar waxaa dili doonta kooxda ka baxday khaliifka amarkiisa, koox gardaran baa dili doonta. Riwaayada saxiixa waxay sheegaysaa waxaa dilay kooxdii Mucaawiya dishay, reer Shaam baa dilay. Weliba Mucaawiya markii loo sheego, Camr ibnu Caas baa u sheegay oo ku yidhi waxaan soo arkay Camaar oo la dilay, aad buuna uga naxay. Xadiidkaasina waa jiraa, ciidankeennaana dilay buu ku yidhi. Mucaawiya marka wuxuu yidhi annagu maanaan diline, ninkii dagaalka soo geliyey baa dilay buu yidhi. Ninkii ciidanka ku soo diree goobta keenay ninkaasaa dilay buu yidhi, annagu maanaan dilin. Adiga waa hadal iska ijtihaadiya, laakiin cala saxiix kooxda waxaa dishay muxuu ahay Mucaawiya. Baaqinimadana waxaa laga wadaa bimacnaa khaliifkii muslimiinta oo ay ahayd inay daacadiisa galaan bay ka baxsan yihiin. Way gaaloobeen maha, diintay ka baxeenna maha. Ka baxsanaantaasina waxa weeyaan ijtihaad bay ka ahaydoo ajir bay leeyihiin, waa sagafeen. Xadiiska labaadi ee kutusaya Cali inuu ku gar lahaa arrintaa iyada ah oo labada kooxoodba ka gar lahaa waa xadiiska khawaarijta nebigu sal lla lay slam markuu ka hadlayey, waxaa layn doonta oo la dagaalami doonta awla taa'ifatayni bilxaqi buuri, labada kooxeeda ishaysa xilli horta muslimiintu ishayaan bay khawaarijtu soo bixi doonaan bu nabi sal lay slam. Waxaana la dagaalami doonta labada kooxeeda ishaysa midda xaqa u dhow. Yaa la dagaalantay marka?
Ya kooxdii Cali baa la dagaalantay. Laakiin Cali kooxdiisaa xaq loo saxsan macnaheedu ma aha reer Shaam iyo Mucaawiya saxaabada kale in lagu xadgudbo maaha. Mujtahidiin bay ahaayeen, muta'awiliin bay ahaayeen, ijtihaadkoodaana ajir bay ku leeyihiin, wixii gafana Ilahay waa u dhaafaya, xadiis saxiixaasuu ku tusay. Laakiin keebaa saxsanaa haddii la yidhaahdo, arrintu saas. Dagaalkii markuu dhacay waa Sifiine oo xoogaa muddo uu socday, ayaa waxay arkeen nimankii la dhihi jiray reer Shaam iyo ciidankii Mucaawiya. Mudduu socday dagaalku, waqti dheer. Wakhti kadib waxaa laga adkaaday ooy muuqatay in caalsaaraha laga wato ciidankii Mucaawiya iyo reer Shaam. Markay arkeen ayaa waxay ku carareen meel taag ah, meel taaga isku urursadeen. Camr ibnu Caas baa marka tala soo jeediyey, wuxuu ku yidhi: arsil ilaa Caliyin bimusxaf wadcuhu ila kitaab illah fainahu lan ya'ba calayka buuhi. Mucaawiyow, misxaf kitaab qur'aan ah sii dhiib buu yidhi, Calina ha loo geeyo, waxaadna ugu yeedhaa kitaab ilahay aan ku kala baxno, kaa diidi maayo saan ku aqaanee. Cali baa loo keenay kitaabkii oo la wado. Markaasaa Cali bn Abi Taalibin waxaa lagu dul akhriyay aayadda qur'aanka. Wuxuu ku yidhi: baynana wa baynakum kitaab ullah, alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcauna ila kitaabi illahi liyaxkuma baynahum uma yatawallaa fariiqu minhum wahum mucriduun min bacdi dalika miya. Yani waxa weeyaan, haddiiba ilaahay kitaab ilaahay loogu yeedho waa inaad aqbasho, war kale ma jiro. Cali markii arrintii loogu yeedhay oo loo soo bandhigay waa oggolaaday. Wuxuu yidhi: nacam, ana awlaa bidalika, baynana wa baynakum kitaab ullah, anaa idinka xaqle buu yidhi, dhiigga muslimiinta in la joojiyo kitaab ilaahayna lagu kala baxo anaa cid walba ka mudan buu yidhi, ee kitaab ilahay aan ku kala baxno. Halkaasaa marka waxaa la saaray laba nin yaa lagu heshiiyey in loo dhiibto garta. Labada nin waa Camr bnu Caas oo ka socda dhanka Mucaawiya iyo Abu Muusa Alashcari oo ka socda dhanka Cali. Labadaa nin baa lagu heshiiyey in arrinta loo dhiibo, ka soo baaraan degaan, arrintana xal ka gaadhaan, waxay ku xalliyaanna laysku raaco. Sidii markii laysku waafaqay, labadii nin waa is arkeen. Qadiyadan waa qadiyatu taxkiim, qadiyada la yidhahdo waa, waana qadiyada wax ku dhismi doonaan. Labadii nin waa is arkeen. Labadii nin markay kulmeen kadib, riwaayaad aan sugnayn waxay leeyihiin, qodobkaa u fiirsada, riwaayaad aan sugnayn oo daciif iyo mawduuc isugu jira waxay sheegayaan markay kulmeen oy wada hadleen inay isku waafaqeen Calina xilka ha laga qaado, Mucaawiyana ha laga qaado, cid cusubna muslimiinta aan u samayno. Kadibna waa la soo wada tegay iyagoo intaa laysku soo waafaqay, masaajidkaa la yimid. Abuu Muusa hadal buu yidhi, Camr ibnu Caasna dib buu isu dhigay. Saaxiibkaa inaad xilkii ka qaaday ku dhawaaq buu yidhi. Abuu Muusa istaagoo wuxuu yidhi: muslimiinow, xilkii haddii naloo dhiibay, annaguna muslimiinta inaannu heshiisiinna naloo dhiibay, waxaan soo go'aansannay inaan raggii xilka ka qaadno, aniguna saaxiibkay xilkii waa ka qaaday. Camr ibnu Caas meeshii laga filhayay inuu isaguna intaa ku dhawaaqo, war kaleetuuba ka baxay. Meeshaa marka waxaa soo baxday in Abuu Muuse la siray oo Camr ibnu Caas uu ka caqli badiyey. Meeshaa waxaa laga sii dhaliyey in la yidhi Abuu Muusa caqligiisu waa daciif, Camr ibnu Caasna waa daahiyatulcarab, carab nimanka ugu caqli badan ee ugu khatarsan buu ahaa. Riwaayada noocaa sheegaysoo dhan waxba kama jiro, waa daciif. Masalada inaad ku baraarugtaan waa laga maarmaa. Mustashriqiinta iyo dadka taariikhda muslimiinta iyo islaamka tashwiihiya yaa riwaayaadka noocaasoo kalea ictimaaday. Riwaayada ugu roonee ugu tabaroon ee nimankaasi waxay isku soo waafaqeen tilmaamaysaa waa riwaayada Ibni Casaakir uu soo saaray fii taariikhihi, oo culimmada qaarkood ay leeyihin rijaaluhu hiqaat. Waxay leedahay riwaayadaas Camr ibnu Caas iyo Abu Muusa markay kulmeen qadiyadii taxkiimka, Ayaa wuxuu ku yidhi, Camar baa wuxuu ku yidhi, maa taraa fii hada alamri, war arrintan maxaa kaala quman? Abuu Muusa wuxuu yidhi, annahu fi alnafari aladii tuwufiya rasuulu ullah wa huwa canhum raadin. Waxay ila tahay buu yidhi, arrintan ha loo daayo raggii Nebi Maxamed la oofsaday isagoo raalli ka ah, kibaaru saxaaba, ansaartii iyo muhaajiriintii, raggii nebigu raalliga ka ahaa markuu geeriyoonahay waa la yaqaanaay, raggaa aan xilka u dayno. Oo yaa ugu horreeya? Ya Cali bn Abi Taalib baa u horreeya. Soo saas ma ragga ugu horreeya ku jira. Macnaheedu waxa weye khaliifkani xilkiisa ha loo daayo. Wuxuu yidhi Camr bnu Caas markaa, ayna tajcalunii min hada alamri wa Mucaawiya? Anigiyo Mucaawiye xaggeed naga gelin buuhi marka arrinta ubartaaba inaan Cali u dayno, laakiin annagu xaggeen ka gelaynaa buuhi, bal meel uu naga geli Mucaawiya. Markaas Abuu Muuse wuxuu yidhi, in yustacan bikumaa fa fiikumaa macuuna, wain yustagna cankumaa fataalama istaghnaa amru llahi cankumaa. Kelimatu xakiim. Haddii kaalmo laydinka baahdana, hadde kaalmadaa dhiiba, meeshii laydiin dhiibiyo xilkii laydiin dhiibiyo kaalmada gacan bixiya. Haddii laydinka kaaftoomana, hadde in badan baa amarka Ilaahay idinka kaaftoomay buuri, soo ma? Haddii laydinka kaaftoomana dee dadkiina ka mid noqdo. Haddii uu ninkaa khaliifkii idinkaashado oona wixii kaalmee laydinka baahan yahay bixiya. Abuu Muusa Alashcari taladaasuu soo jeediyey. Taladaasi ma sugna inuu Cumar Camr bnu Caas ku khilaafay. Warka murtihiisu muxuu noqonayaa? Waxay isku soo waafaqeen oo isla soo garteen Cali waa khaliifkii muslimiinta, iyaguna maba ridi karaan, muslimiintaa doortay, sooma? Muslimiintaa xilka u dhiibtay, ahlulxalli walcaqdi baa u dhiibtay, soo ma? Laakiin in Mucaawiye iyo raggan kaleeto arrintooda la dejiyo saasaa la isku waafaqay. Riwaayada u roonitaa iyadaa way macnaha. Ayib, taa markii laysku waafaqay, taxkiimkaasi markii laysku waafaqay, waxa ay nimanka xakamkii keeneen oo soo gudbiyeen ha la kala laabto oo ciidamada ha la kala celiyo, dhiigga muslimiintana ha la badbaadiyo. Halkaasuu Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ka soo laabtay, caasimadii Kuufa buu ku soo noqday. Mucaawiyata bn Abi Sufyaanna dib buu ciidankiisii ula noqday. Halkaasaa marka lagu soo kala laabtay. Markii la kala laabtay maxaa dhacay? Waay markuu soo laabtay Cali radia allahu tacala canhu ardaa, Kuufa ku soo noqday, ciidankiisii la soo laabtay. Nimankan khawaarijta bixi doona marka ciidankiisay ku jiraan, ciidankay ka mid yihiin ilaa xilligii Cuthmaan ay dileen, ciidankay ka tirsan yihiin. Ninana marka reebaadiye u badan oo qallafsan oo caqli yar oo garasho yar oo aqoonta diintu ku yar tahay, laakiin aada u xamaasaysan bay ahaayeen. Saan u tegi doono sifaadkooda ugu tegi doono. Markii ciidankii soo noqdo Kuufa la yimid, sida riwaayadda Tabaraani ibn Abi Shayba ay soo saareen min xadiidi Abi Rasiin, markii xukumkii labada nin ee garsoorayaasha ahee laga dhigtay xakamka laga dhigtay xukunkii markay soo saareen oo Cali soo noqday, meeshaasay kaga goosteen kooxda khawaarijta la baxay. Ciidankiisii bay ka baxeen, Kuufa yimaadeen. Ayagu meesha markuu Cali Kuufa imaanayo, meel aan Kuufo ka fogaynoo Xaruura la yidhaahdo bay isku urursadeen. Cali bay qoonsan yihiinoo waxay ku haystaan xukumkii dhacay iyo garsoorkii dhacay iyo islaaxii heshiiskii dhacay iyo dhiiggii la baajiyey bay ka xun yihiin. Gooni bay u baxeenba, gooni bay isu urursadeen. Cali wuxuu u diray Cabdillahi bni Cabbaas, wuu la hadlay, war maxaa see wax idinka yihi, maxaa idinka maqan, maxaad qoonsateen? Falam yaqac minhu mawqican. Cali wayba quursadeenba, wax badanba kamayna soo qaadin, waxba kamuusan qabanin. Kadibna Cali laftiisaa aaday oo meeshii ugu tegay, wuu la hadlay, xataa ajmacuu hum wa Caliyun cala aridaa, ilaa ay Cali iyo iyagu isku waafaqeen in ay soo laabtaan oo magaalada Kuufa yimaadaan oo dadka ku soo noqdaan. Way soo noqdeen, magaalada Kuufay soo laabteen. Markaa waa laysku qanacsan yahay, way soo qanceen, Cali baa soo qanciyey.
Laba beri bay joogeen ama wax ku dhow magaaladaa la joogay. Nin la yidhahdo Al-Ashcath ibnu Qays oo Cali bn Abi Taalib u geli jiray oo ka mid ahaa ragga muqarabiintiisa ka mid ahaa ayaa Cali u yimid. Iyaguna markaa magaaladay joogaan way soo laabteen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ina annaasa yataxaddathuuna annaka rajacta lahum can kufrika. Caliyow, dadkii magaaladu waxay ku sheekaysanaysaa nimankaa aad keentay inaad gaalnimadii aad gashay uga soo noqotay. Waxaad ku keentayba ee ay kugu waafaqeenba inay ahayd inaad gaalowday, heshiiskii aad gashay inaad ku gaalowday, gaalnimadiina aad ka toobad keento dib u soo islaamtay, sidaana ay ku soo laabteen ood isku waafaqdeen. Magaalada saasaa taalla, gaal ridoobay oo haddana diinta ku soo noqday, warkaasaa yaalla. Wa ficlan saasay iyagu qabaan. Ayagu waa u tegi doonaana waxay leeyihiin, Caliyow, diintaad ka baxday ku soo noqo aan ku raacne. War maxaan diinta kaga baxay? Maxay tahay waxaanaad yani ka shaqaynayso? Waa u tegi doonaa waxyaalahay ku haystaan. Cali bn Abi Taalib markii warkaasi u yimid oo uu sheegay Ashcaf ibnu Qays markuu ku yidhi magaalada warkaasaa yaalla, subaxdii dambe ayuu jumcadii mimbarka fuulay, faxamida allaha wa athnaa calayh, fakhataba fadakarahum wa mubaayanatahum annaas wa amrahum aladii faaraquuhu fiih. Dadkii buu u sheegay nimankani waxay yihiin iyo waxay dadka kaga dhex baxeen ee bannaanka ay ugu baxeen iyo arrinta ay ku faaruqeen oo isagiiyo iyagu ay ku kala tageen. Warkii oo dhan buu ka sheekeeyey. Facaabahum wa caaba amrahum, iyagiina waa dhaleeceeyey, fikirkoodiiyo waxay sameeyeenna waa dhaleeceeyey. Mimbarka markuu Cali ka soo degay, riwaayad qaarna waxay leeyihin isagoo weliba mimbarkii saaran ayay tanaadow min nawaaxi almasjid, masaajidka dhinacyadiisa isaga dhawaaqeen, ilaan xaggay qaar joogaan, xaggay qaar joogaan, waa dhegaysanayaan. Waa laysu dhadhawaaqay. Marka maxaa la leeyahay? Laa xukma ila lilah, laa xukma ila lilah, laa xukma ila lilah baa la leeyahay. Xukumka Ilaahay baa iska leh. Maxay tahay ragga aad xukumka u dhiibtay? Waxay ka xun yihiinoo xukumka ku tilmaamayaan oo tafaasiisha waa u tegi doonaaye. Nimankan aad tidhi soo kala xukuma muslimiintan dhiiggoodu daadanayo eed xilka u dhiibtay baad kitaabkii Ilaahay intaad ku socon lahayd baad ra'yigooda hormarisay. Marka xukumka Ilaahay baa iska leh, rag ma laha. Caliyow, xaggii xaggay ka dhawaaqaya masaajidka dhinaciisa. Cali radia allahu tacala canhu wuxuu ku yidhi, riwaayaadka qaarkood siday tilmaamayaan, Ibn Abi Shayba biisnaadin xasan wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi: nacam, laa xukma ila lilah, kelimatu xaqin yubtaqaa biha batil, xukmu llahi yuntadaru fiikum. Waa sax buu yidhi, kelimada xukunka Ilaahay unbaa iska leh, waa kelimo saxsan buu yidhi, laakiin ujeeddo xun baad ka wadataan, waay baatil baad u deliishanaysaan. Maxay u deliishanayaan? Masale waajib ahayd oo sharci ahayd oo dhiigga muslimiinta in la baajiyo ahayd, taasay kula dagaalamayaan. Laa xukma ila lilah, laa xukma ila lilah. Maxay tahay? Dhiiggu ha socdo waay, muslimiintu ha isku baabi'een waay. War kelimadu waa sax, in ilxukmu ila lilah waa sax, laakiin meeshaad saaraysaan iyo ciddaad u deliishanaysaan iyo qasadkaad u wadataan waa khaldan yahay, yubtaqaa biha baatil. Markaasu wuxuu ku yidhi, xukumka Ilaahay yaan sugi buu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu idinku sameeyey xukumkiisa ayaan sugi buu yidhi, waa idin fiirin doonaa. Marka wuu fadhiisiinhayaa, xaggii xaggay ka qayliya, waa fawdo, waa fawdo, war fadhiista, gacantuusaa leeyahy, ila wuu taagan yahay, war fadhiista, war fadhiista, waa aamusiinhayaa ilaa uu markii dambe nin baa intuu horay u soo kacay buu u yimid Cali. Markaasuu dhagaha faraha gashay, labaha dhow intuu faraha geliyey buu wuxuu ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nabi Maxamed oo waxaa lagu waxyooday adiga iyo intii idinka horraysayba, intii ka horraysayba, haddaad Ilaahay iyo khalqigiisa wax wadaajiso camalkaagu wuu baabi'i, kuwa khasaaray baadna ka mid tahay. Yuu aayaddaa dul saarhayaa? Cali buu ku wada. Mushrik baad tahay, camalkaagiina waa hoobtay waay, sooma?
U fiirsada, waxaan u tegi doonaa dhaqanka khawaarijta inuu ka mid yahay iyo sifaadkooda, nusuusta oo meesheedii meelaan ahayn la saaro. Manhajul istidlaal baa ka khariban, tansiilkooduna waa khariban yahay. Waxaan u tegi doonnaa inay sifaadkooda ka mid tahay aayadihii gaalada ku soo degay oo muslimiinta la saarayo. Amhiladeedaan ku soo celin doonnaa insha Allahu tacala markaan gaadhno. Cali bn Abi Taalib markuu warkaa ku akhriyay wuxuu yidhi fasbir, isaguna aayadan u akhriyey, fasbir ina wacda Allahi xaqun walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Sabir, xaqa Ilaahay ama ballanta alle iyo wacdigiisu waa xaq, kuwa aan waxba garanayninee yaqiinta aan lahayn ayayna ku fududaysanin. Waa jawaabtiisa waay. Yaqiin iyo iimaantoona ma lihid, ifududaysan maysid waay. Laakiin sabir bay arrintu u baahantay, caaqibadeeda iyo warkeeda waa sugi doonaa. Arrintaasaa ninkaa iyo buuqaa iyo qayladaa iyo markay abuureen, haddana way tageenoo waxay ku noqdeen meeshoodii, ciidamadii bay urursadeen, halhal bay u baxeen iyadoon magaaladii laga warhaynin. Waalidkii iyo carruurtii bay kaxaysteen, daa'yartii bay kaxaysteen, dadkii bay hoos ka sasabteen, nin nin bay u baxeen, meel ay ku ballameen bay isugu tageen, ciidan badan iyagu ah. See wax u dhaceen? Wuxuu ku yidhi Cali iyo Mucaawiya markay laba nin saareen oo ay iswaafaqeen oo xugum soo saareen, Calina uu laabtay, ayaa waxaa ka go'ay 8,000 oo min quraa'i innaas, nimankii qur-aanka akhrin jiray ah. Waxay caan ku ahaayeen nimankaasi qur-aanka iyo iyaga lama kala dhex mari jirin, akhrintiisa iyo muxuu ahay lafdigiisa iyo siday u toosinayaan iyo siday ugu dadaalayaan. Waxaaba loo yaqaanayba alquraa baa loo yaqaanay, alquraa. Nimankaasaa ka go'ay bay tiri, yuu yidhi. Markaasaa waxay degeen meel Kuufa agteeda oo Xaruuraa la yidhahdo. Cali bni Abi Taalib baa waxay ku qoonsadeen arrimo dhowr ah. Waa kuwa arrimahay ku qoonsadeen, bal u fiirsada. Waxay ku yidhahdeen: kow, Caliyow, insalakta min qamiisin albasakahu allaahu wa asmaaka bihi uma intalaqta faxakamta fii diin illah walaa xukma ila lilah. Caliyow, waxaan kugu haysanaa oo aanu u aragnaa inaad ku gaalowday. Kow, qamiis Ilaahay kuu geliyey baad iska siibtay bay dheh, oo Ilaahay kugu magacaabay. Diintii Ilaahayna rag ra'yigood baad u dhiibtay, rag baa tidhi ka taliya. Cali markuu soo gaadhay warkii waxay ku haystaan iyo waxay ku eedaynayaan iyo inay ka dhex baxeen, ayuu marka magaalada wuxuu iclaamiyey, iclaan hala bixiyo buuhi, laa yadkhulanna cala amiiri almu'miniina ilaa rajulun qad xamala alqur'aan. Amiirka mu'miniintu maanta dad khaasuu la kulmi rabaa, ragga qur'aanka xambaarsan uun. Waa nimankii ugu jibirjaansanaa waay. Qur-aankii waa xambaarsan yihiin, oo qur-aanka weliba waxaa u dheer waxaan caadi ahayn inaan u tegi doonno, laakiin waa iyaga dhan waa wada khariban yihin. Nin qur'aan xambaarsan ninaan ahayn maanta yuusan u soo gelin amiirka mu'miniinta. Ayagii baa soo ururay, gurigii baa tif noqday. Cali bn Abi Taalib markiiba wuxuu u yeedhay, misxaf ha la ii keena buuhi. Misxaf weyn baa loo keenay, kitaab qur'aan oo weyn. Fawadacahu Caliyun bayna yadayhi fatafiqa yasukuhu biyadihi. Cali misxafku intuu ishordhigay buu wuxuu bilaabay inuu gacanta ku garaaco misxafkii oo uu yidhahda: ayuha almisxaf xadith innaas. Ee wada fadhiya way dhegaysanaya. War kitaab yahow, dadka wax u sheeg. Kitaabkiibuu yuu dharbaaxaya oo uu leeyahay: kitaab yahow hadal, maxaad u aamusan tahay? Dadka wax u sheeg, la hadal dadka. Markaasaa waxay yidhahdeen, dan buu ka leeyahay. Markaasay dadkii u dhawaaqeenoo waxay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniin, maa tas'alhu canhu, maxaad ka weydiin bay dhaheen, innamaa huwa waraqun wa midaadun, waa waraaqo iyo uun khad eh, hadal oo dadka la hadal maxay tahay, maxaad ula jeedaa warka isaga? Markaasaa wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen weliba: wanaxnu natakallamu bima ra'aynaahu minhu fama turiid bay dhaheen. Kitaabku wuxuu ku hadlaa ciddii aragtadee akhriday baa ka turjumta, annagaa waxaanu ku aragnay ka fahanay ka turjumna, laakiin kitaabku waa waraaqo Iyo wax ku qoran iyo khad waay, see buu u hadlay, maxaad ka waddaa arrintaa iyada? Markaasaa wuxuu yidhi asxaabukum aladiina kharajuu baynahum wa baynii wa baynahum kitaab ullah. Raggan baxay aniya annaga iyo iyaga kitaabka ilahay baana dhex yaal, aan ku kala baxno. Saddexdii qodobay ku haysteen buu marka galay, ilaan arrimaha ay ku haystaan ay ku gaalaysiinayaan wuu ogyahay. Kow wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala nin iyo naag isqaba yuu wuxuu yidhi wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Ninka iyo xaaskiisu hadday isqabtaan, nin qaraabadeeda ah iyo nin qaraabadiisa u saara arrinta, ha kala saareen labada ruux ee ishaysta, dadka qaraabadooda ee labada dhinaca arrinta u dhiiba. Fa ummatu Muxammadin acdamu xurmatan min imra'atin wa rajul. Nebi Maxamed ummaddiisa dhiiggeeda in rag loo dhiibo oo ay baajiyaan oy heshiisiiyaan ayaa ka weyn buu yidhi, kana qiimo badan nin iyo naagtiisoo isqaba heshiisiintooda. Haddiiba Ilaahay nin iyo xaaskiisa taladooda xakam u saaray, ummadda Nebi Maxamed dhiiggoodoo daadanaya xakam in loo saaro oo la baajiyo yaa ka weyn buu. Waxaa kaloo igu eedeeyaan buu yidhi an kaatabtu Mucaawiyata, Mucaawiya inaan la heshiiyey oo markaan la heshiinayeyna aan qoray Cali bna Abi Taalib magacayga aan heshiiska ku saxiixoon ku qoray. Maxay ku haystaan? Waxay leeyihiin qamiiska Ilaahay kuu xidhay ahayd iska siibtay ay ku haystaan waxa waaye saan u tegi doonno oo xadiiskii Ibn Cabbaas baan ugu tegi doonaa soo socda. Waxay ku yidhaahdeen amiirkii mu'miniintaa tahay, heshiiska markaad galaysay maxaad u qoran weyday? Tani heshiiskani waa waxay ku heshiiyeen amiirkii mu'miniinta iyo Mucaawiye, amiirkii mu'miniintaee Cali iyo Mucaawiya isku waafaqay, maxaad u qoran weyday amiirkii mu'miniinta? Khamiiskan Ilaahay baa kuu geliyay, maxaad isaga siibtay? Haddaadan amiirkii mu'miniinta ahayna amiirkii kaafiriinta tahay bay dheh. Bal fiqigaa u fiirsada, cajaa'ib waay. Wax la midoo hadda dhacayoo jira suuro noocan oo kale ay leedahay. Laba mid, haddaad qoran weyday amiirkii mu'miniinta, hede amiirkii kaafiriinta tahay. Marka labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Cali bn Abi Taalib marka tii buu ka jawaabaya, wuxuu ku yidhi Suhayl ibnu Camrin qisadii Xudaybiyuu daliilu keensaday. Xudaybiya markii Quraysh iyo nebigu heshiinayeen, odaygii Suhayl ibnu Camrina uu ka socday Quraysh, nebigiiyo isagana ay heshiiska wada gelayeen, nebigu heshiiska wuxuu ku qoray bismi illaahi araxmaani araxiim. Suhayl baa wuxuu ku yidhi, waa odaygii Quraysh ka socday, laa taktub bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi raxmaan raxiim ha ku qori buuri meesha. Ha, maxaan qoraa buu yidhi. Bismika allaahumma qor buu yidhi, annagu kaasaanu naqaanaay. Cali oo qorahayay heshiiska baa nabigu wuxuu ku yidhi, Caliyow arraxmaan araxiim tiro, bismika allaahumma ugu qor. Sidii buu u qoray. Markaasaa haddana wuxuu qoray hada maa saalaxa calayhi Muxammadun rasuulullah Suhayl ibna Camrin. Tani waxaa arrintii uu kula heshiiyey Muxamed oo rasuulka Ilaahay ahaa uu Suhayl kula heshiiyey waay. Markaasaa Suhayl wuxuu yidhi, haddaan ognahay inaad rasuul Ilaahay tahay maanaa kula dagaalaneene oo dhibba ma yimaadeene, rasuul annagu kuma haysanee ka tir buuri. War maxaan qoraa? Haadaa maa saalaxa calayhi Muxamed ibnu Cabdillaah qor buuri. Annagu Muxamedkiina Cabdillahi aan kuu naqaanaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, Cali, Caliyow rasuulullaahi tir oo waxaad ku beddeshaa ibni Cabdillaahi ku beddesha. Cali waa meesha waxoogaa ka biyadiidi doono oo uu dhihi doono rasuul Ilaahayow, anigu gacan aan leeyahay rasuulullaahi ku tiri maayo. Rasuulku marka farta ma aqoonin, mana qori jirin, mana akhrin jirin, soo ma waxa la qorayana xataa ma kicin karo. Fadiilayna u ahayd nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, iyo martabad bay u ahayd, mucjisay u ahayd. Markaasuu nebigu wuxu yuhi sal lla alay waslam, aniga itus rasuulullaahida farta ii saar anaa tiri. Markaasuu wuxuu yidhi waa tan buu yidhi.
Markuu farta u saarayna nebigaa tiray sal lla alay waslam. Cali marka wuxuu yidhi, u fiirso daliilka, haddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh heshiis uu gaalo la gelayay rasuulullaahi uu tiray, amiiruulmu'miniin inaan tiro anoo muslimiin heshiis la gelaya tee awlowsan buu ku yidhi. Soo daliil cajab badan maaha, laakiin khawaariji fahmi mayso. Khawaariji saa wax u fahmi mayso, meesha laga galayba waa fahm darrada, musiibaduba halkaasay uga timi. Markaasaa weliba Cali wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed baa sidaas sameeyey. Hadduu rasuul ilaahay tirayna macnaheedu maaha inuu rasuulu shaydaan yahay. Soo saas maaha. Ilaan isagaa waxay ku yidhahdeen amiiru lmu'miniin haddaadan ahayn amiiru lkaafiriin baad noqon. Soo danna ka dhalan mayso haddii rasuulullaahi la tiray, rasuulu shaydaan baa soo bixi soo maha. Marka waa fiqhi wada maqluud waay, waa wax wada dabagedisan waay. Ta saddexaad, intaa markii uu ku yidhi Cali bn Abi Taalibin radia allahu tacala canhu wuxuu u diray markaa kadib, waxaan u jeedaa waxaa soo baxay warkii ila nimankii waa jawaabi waayeenoo wixii oo dhan adilu u keenay waa ka bixi kari waayeen. Nin la yidhahdo Ibnulkawa oo odaygooda ahaayoo markaa madax u ahaa baa markaa soo baxay. Khudbuu marka u jeedinaya nimankii jufaadda meesha taagan buu hadal u jeedinaya. Wuxuu ku yidhi yaa xamalata alqur'aan. Cali bn Abi Taalib wuxuu soo diray Cabdillahi bni Cabbaas. Waa mar kale Cabdullahi baa marka u yimid. Cabdullaahi buu rabaa inuu ka hor istaago inuu dadkan wax u sheego. Ilaan musiibada firaqdan haysataa waxay tahay iyaga unbaa raba inay dadkooda wax ku shubaan. Soo maari cid kale wax ka yimid inuu soo gaadho way ka xajirinayaan, iyaga unay meel ugu xidhxidhnaadaan bay rabaan, soo ma oy meel ugu qufalaadaan, furahana ay kala tagaan. Marka waa musiibada khawaarijta wa. Cali bni Abi Taalib markuu ku soo baxay ayuu ninka Ibnulkawa wuxuu yidhi yaa xamalata alqur'aan ina hada Cabdullaahi bna Cabbaas faman lam yakun yacrifuhu faana acrifuhu min kitaab illah buuri. Ninkan Cabdullahi bni Cabbaas baa la dhahaa buuri, ninkaan aqooninowna anaa aqaana buuri, kitaab ilahi baan ka aqaana, kitaab ilahi baan ku aqaanaa. Hada man nazla fiihi qawluhu bal hum qawmun khasimuun. Kan waa ninkay ku soo degtay buu yidhi bal hum qawmun khasimuun, waa dad dood badan oo muran badan. Oo yay yihiin Quraysh baa laga hadlaya, gaaladii Quraysheed baa laga hadlaya, soo ma? Nabiyullaahi muxuu ahaayey markii nabiyullaahi Ciisa laga hadlayay macnaha iyo dooddoodii murankoodii. Aayaddaasuu saaro wuxuu yidhi ninkani waa dadkii muranka badnaa ee doodda badnaa, farudduuhu ilaa saaxibihi walaa tuwaadicuuhu kitaab Allahi buuri. Meeshuu ka yimid ha lagu celiyo, kitaab ilaahina yaan lagala murmin buuri. Ninku waa qajijaclo oo muran badan, nin laga lug bixi kara maaha. Waaba nimankii Ilaahay saa ku sheegay, ninkaa yaan muran loo furin, kitaabna yaan lagala doodin, meeshuu ka yimid ha lagu celiyo. Haye, wuxuu rabaa ninkani fahmo inay dadku u xidhxidhnaadaan. Rag kaloo meesha joogay oo raggoodii hadli jiray ka mid ah soo booda waxay yidhahdeen laa wallah lanuwaadicannahu kitaab allah faida jaءa bilxaqi nacrifuhu istatacna walain jaءa bilbaطili lanubkitannahu bibaطilihi bay dheheen walanaruddannahu ilaa saaxibihi. Maya bay dheheen, waryaa ibnu ka wad khaldan tahaye, waanu la doodaynaa, kitaab ilaahay baanu kula doodaynaa, annaga maana la harawsana, iska celinaynaa. Hadduu xaq la yimaado aanu fahmi karnana waa qaadanaynaa, hadduu baatil la yimaadana madaxaan kaga garaacaynaa bay dheheen, markaasaanu ku celinaynaa meeshuu ka yimi. Ha, saddex beri baa marka la doodahay oo la murmay, riwaayadana say leedahay. Saddex beri markuu la doodayo, doodda iyadoo dheer baa darsigeenna dambe ku imaan doontaa, Cali ibni Cabbaas uu la galee, wuu qanciyey badankood, xataa ninkiidii ra'iiska ahaa ee Ibnulkawa ahaa ee bal hum qawmun khasimuuna ku dul akhriyahayay buu soo qanciyey. Ilan meesha waxba laguma haynin, dad wax magaradaa meesha lagu urursaday, waxba meesha laguma haynin. In ilxukmu ila lilah iyo laa xukma ila lilah iyo intaa unbaa lagu hoos noolyahay, wax fiqhi iyo diini ma jirto. Munaadaradii markii la galayba khalaas, jawaabtii waa la bixin waayey, intoodii Ilahay khayr ugu talagalay waa soo hanuunay. Marka wuxuu ku yidhi markay yimaadeen Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi arrintu hadday saa u dhacday, Ay yimaadeen qaarna hadheen. Qaarkii hadhay baa wuxuu ku yidhi, arrinkeennu inta ummaddu ka kulmayso meeshaad doontaanna aad ka degaysaan, dhulkiinna iska jooga, warmahanaga waa idinka ilaalinaynaa, idinma dilayno, idinlamana dagaalamayno, haddaydaan jid goynin dhiigna daadinin. Haddaadse sidaas samaysaan waan idiin tuuraynaa ballanta, dagaal baana idinla gelaynaa, ku talagala. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Intaasay Cali iyagu ku kala tageen. Xadiidku markaa Caaisha u dhacayaa, soo ma? Xadiidka qisada waxaa loo warramayaa Caaisha, oo Cabdullahi ibnu Shadaad baa qisada u wada oo Caaisha u warramaya. Caaisha marka waxay tidhi, Ibnu Shadaadow, nimankaasi markay sameeyeen Cali waa laayay, soo maa? Haa buu yidhi. Laakiin intuusan laynin dad badan buu u diray, wuu dadaalay. Markii dambena waxay bilaabeen dhul jidgooyo iyo inay dadka laayaan oy dhiigga xaqdarro ku daadiyaan. Raggay laayeenna Ibnulkhabaab baa ka mid ah, Cabdullahi ibnu Khabaab ibni Arata, qisadiisa u tegi doona isagan. Dadkii gaalada ahaa ee dowladda muslimka ku hoos noolaa ee ahludimmada ahaa ee cahdigii iyo ballanta ku joogayna way laayeen oo dhiiggoodii bay bannaysteen. Haye, intaa markuu sameeyey Caaisha waxay tidhi, Allah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, masaasa? Markaasuu wuxuu yidhi, Allahi aladii laa ilaaha illaa hu. Markaasaa waxay tidhi, reer Ciraaq waxa iga soo gaadhay muxuu yahay? Oo muxuu yahay? Ninkii naaska u saaxiibka ahaa, qiso noocaasaa la sheegaya, nin gacanta cududeeda cad sida naaska dumarka oo kale uu kaga yaaloo ka laalaado, qisadaasaan maqlayaayoo reer Ciraaq ka sheegayaane, bal ka warran bay ku tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, anaa arkay buuhi, waana isdul taagay buuhi, raggii la laayey baan ka dhexelay buuhi ninka astaantaa leh. Cali markuu arkay oo ninkii arkayna wuxuu ku yidhi dadkii meesha joogay, fa hal tacrifuuna haada? War ninkan ma garanaysaan? Yaa yaqaana? Dadkii meesha yimid badankood waxay yidhaahdeen, rag badan oo ka mid a, qad ra'aytuhu fii masjidi bani fulan yusalli wa ra'aytuhu fii masjidi bani fulan yusalli. Anigu maalin baan ku arkay masaajidka hebel isagoo ku tukanaya, maalin kalena waxaan arkay isagoo masaajidka hebel ku tukanaya. Dadkii way sheegeen, cid intaa ka badan taqaana waa la waayay, cidtaa ka badan wax taqaana waa la waayay. Balaayadan dadka laynaysa lamaba yaqaanaba, aduu faham, balaayadan wax la garanba maaha, waa wax uun meel ka soo kuday. Maalin baan ku arkay isagoo masaajid ku tukanaya, maalin baan ku arkay masaajidka ku tukanaya, ma intaasa yuu laynayaa? Dadka dadkii ugu khayr badnaa buu laynaya. Ninkii nooc ahay astaantaa lahaa, Caaisha waxay tidhi, maadaa arkay? Waa sugan tahay buuhi, cid kale ha weydiinin. Caaisha markaasaa waxay tidhi, sadaqa allaahu wa rasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisu run bay sheegeen. Ninkaasi nebigaa ka sii warramay nimanka khawaarijta lala dagaalami doono astaantoodii calaamadaa inay leeyihiin. Xadiiskiisana waan u tegi doonaa tafaasiil intaa ka fara badan. Qisadaasi sidaasa ee sheegaysa Cali iyo iyagu inay doodeen ee sidaa u taaliya, xadiidka waxaa soo saaray Xaakim, wuu saxiixiyey calaa sharti shaykhayn. Waxaa kaleeto ku waafaqay alimaamu Dahabi calaa sharti shaykhayn. Sidoo kaleeto waxaa soo saaray Sheekh Albani, Irwaaguu ku keenay, Abu Yacla waa soo saaray, Tabraanina wuxuu leeyahay rijaaluhu hiqaat. Axmed baa sidoo kale soo saaray, Ibnu Kathiir baa sanadkiisa saxiixinaya, Sheekh Shucayb Alarnaauudna sidoo kale wuu isaguna waa taxsiininaya, Diyaaf Almukhtaara isaguna wuu ku keenay. Xadiidkaasi qisadaa ku sugan Cali iyo doodda iyaga dhex martay wuu sugan yahay. Waxay inoogu xigi doonta insha Allahu tacala darsiga soo socda Cali ninkii la dhihi jiray Cabdullahi bni Cabbaas oo isagana loo diray iyo isagiiyo khawaarij doodii dhex martay tafaasiisheedii, waa darsiga inoo soo socda insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.